الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا أساطير الأولين، أساطير الأولين كتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda shanaad ee Suurat Alfurqaan. Weli waxaa inoo socda nimankii gaalada ahaa aflagaadadii waxyiga iyo qur-aanka ay u geysanayeen. Allah ayaana mar walba ka jawaabaya. Allah wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay kaloo yidhaahdeen nimankii gaalo, asaatiiru alawaliina. Huwa ayaa meesha kugu jira mubtadihii, asaatiiru waa khabare, halkaasuu kugu jira. Huwa qur-aanku asaatiiru alawaliina, ummadihii hore beenihii ay qoreen wey, khuraafaadyadii ummadihii hore laga soo guuriyey wey. Asaatiir waa jamcu ustuura, mufradaad kalena waa loo sheegaa. Sheeka bereleyda ummadaba ummad ay kasoo gaadho oo layska dhaxlo ayaa asaatiir la yidhaah. Iktatabahaa bay yidhaahdeen, Maxamed baa soo qortay, isagaa soo guursaday oo soo qortay oo meelo kaloo ka soo qortay, oo fahiya asaatiirtaas tumlaa waa lagu akriyaa calayhi nabiga korkiisa sala allahu calayhi wasalam bukratan arooryadii wa asiilan iyo galabtii ayaa lagu akhriyaabaya. Been abuur ka xoog badan weligiin ma aragta. Qur-aankaasay arkayaan inuu yahay waxyi bini aadan oo dhan hadday isu tagaan ay la imaan waayeen, iyagoo og nebigu meel uu tegay iyo ciduu kasoo akhristay midna inaan la arag, ayay haddana waxaa ku andacoonaya. Iktatabahaa waa soo qortay bay yidhaahdeen, isagaa soo guursaday asaadiirtaas nabiga sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, oo fahiya asaadiirtii tumlaa waa lagu akrinaya calayhi korkiisa, cid kalaa macnaa ku akrinaysa bay leeyihin oo xifdisiinaysa, bukratan arooryadii wa asiilan iyo galbihii. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahay, warkaas waxba kama jiraane, anzalahu qur-aanka waxaa soo dejiyey alladii allih baa soo dejiyey yaclamu isagu ogaa asira waxa ku qarsoon fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku qarsoon oo makhluuqaadkuba aanay ogeyn, Allaha og ayaa soo dejiyey. Sidaa daraaddeed suuradda qur-aanka ugu kooban hadday bini aadan oo dhan isu tagaan waa la imaan waaye, lama imaan karaan, iyagoo xataa jin iyo belo iyo wax kastoo adeegsanayaan waa la imaan waayeen, lamana imaan karaan. Arrintaasa waxay ku tusinaysaa qur-aanku inuu yahay hadal ka sarreeya bini aadanka hadalkiisa, oo hadalkii Ilaah. Qul waxaa tidhahdaa anzalahu waxaa soo dejiyey qur-aanka alladii allihii yaclamu isagu ogaa asira waxa qarsoon. Waxa qarsoon hadduu og yahayna waxaan qarsoonayn Ilaahay waa sii ogyahay. Fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku qarsoon allihii ogaa ayaa soo dejiyey sirtooda. Xataa makhluuqaadkaynu arkayno ayaa sir badan ku jidhaaya biniaadamka aanan waxba ka ogeyn, wax kaleba iska daaya. Nafta adiga Ilaahay ku geliyey iyo jirkaaga hadda suu u shaqaynayo, bini aadamka waxay ka og yihiin ilaahay hadda waa wax yar. Maskaxda hadda intee laga ogyahay? Kunkiiba xataa hal mar dhama waxaa laga ogyahay siday u shaqaynayso. Waa sir Ilaahay uu la gaar yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innahu Allah kaana wuxuu ahaaday kafuuran, Allah dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Waxaa kuwa ku hadlaya oo qur-aanka sidaa u beeninaya ayaa waxaa loogu baaqayaa inay Ilaahay u toobad keenaan oo beenta ay iska daayaan. Markaas Ilaahay waa u dembi dhaafaya hadday Ilaahay u noqdaan, waana u naxariisanay. Wa qaaluu waxay kaloo yidhahdeen nimankii gaalo, iyagoo waxyiga ka hor imaanayo dacaayad ku furaya: maa li haada arasuuli, rasuulkan xaalkiisu muxuu yahay, ya'kulu cunaya altacaama cuntada, sidaan waxu cunno waxu cunaya, oo wayamshi iska soconaya, fil aswaaqi suuqyaalkana iska maraya. Maali sidaas ayaa qur-aanka loo qoray. Laamku haadaa ayuu la socdaa, carabiga kalena kulli laamka haadaada waa la raaciya, laakiin qur-aanka sidii loo qoray waxba lagama bedeli karo, laamka gaar baa loo taagay, laakiin waa lihaada laamka haadaada buu la socdaay, maada hore waa ka go-an yahay. Maa lihaada arasuuli, rasuulkan maxaa u sugnaaday bay yidhaah, yaakulu cunaya altacaama cuntada. Haddii rasuul Ilahay xaggiisa laga soo diray, malag oo kale muu ahaado, muxuu cunto ku falaya? Cuntada muu iska daayo. Oo yamshi dhex soconaya fil aswaaqi suuqyaalka dhex maraya oo cuntada raadinaya oo shaqaysanaya sideedoo kale muxuu yahay bay leeyihin. Kani rasuul ma ah. Halkaas haddana wax ka deeya.
Allah wuxuu yidhi, waxay kaloo leeyihiin, weli waa sii wadaane, lowlaa maxaybaa unsila loo soo dejin waaye calayhi korkiisa malakun malag, maxaa loogu soo dejin waaye? Lowlaa hallaa unsila maa la soo dejiyo ilayhi nebiga xaggiisa malakun malag baa loo soo dejiyey, oo fa yakuuna uu ahaado malagaas macahu maca arasuuli nadiiran mid digaya. Malag maxaa loo soo raacin waayey odhanaya war anaa ogo Muxamed ilaahay xaggiisa laga soo diray, risaaladiisu waa xaq, maxaa loo soo raacin waayey bay yidhaah. Lowlaa unzila hallaa unzila maa la soo dejiyo ilayhi ilaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam malakun malag, oo fa yakuuna malagaas uu ahaado macahu maca annabiyi nadiiran mid la digayaho, macnaha ka markhaanti kacaya risaalada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aw ama siyulqaa maxaa loo ridi waaye bay yidhaahdeen ilayhi xaggiisa kanzun xoolo fara badan. Kanzigu waa kayd, xoolo fara badan, dahab, lacag, halman baa dig loo soo siiyo. Macnaha muxuu suuqa u marayaayo, wuxuu raadinaya oo u baahan yahay. Haddii ilaahay xaggiisa laga soo diray, maxaa ilaahay qani uga dhigi waaye? Saasay u jeeda. Aw ama siyulqaa maxaa loogu soo ridi waaye ilayhi nebiga xaggiisa kanzun xoola kanzi oo kayd ah. Aw amase takuunu maxay ugu ahaan weyde lahu nebigay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam jannatun beer aseendo maxay ugu ahaan weyde? Aseendo ilaahay muu siiyo oo ilaahay u diyaariyo beer wax kasta ku yaalin, aseendadaasoo ya'kulu uu ka cunayo minhaa xaggeeda. Muxuu haddii ilaahay soo diray, maxaaba shaqada iyo maxaan ku rahay cunto doonis iyo dhibtaa ku wata? Ilaahay beer aseendo muu siiyo, wuxuu doono uu ka cuno. Allah wuxuu yidhi waqaala waxay kaloo yidhaahdeen aldaalimuuna kuwii daalimiinta ahaa, waxay kaloo yidhaahdeen iyagoo la hadlaya dadkii muminiinta ahaa, in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan daalimiintaani waa kuwii mushrikiinta ahaa oo gaalada ahaa wey. Maxaa yeelay shirkigu waa dulmi, ina shirka la dulmun cadiim, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala waxay yidhaahdeen aldaalimuuna kuwii gaalada ahay daalimiinta ahaa mar kale iyagoo la hadlaya mu'miniintii, in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin mooye masxuuran oo la sixray, nin caqliga laga qaaday oo la isdhaafiyey oo sixran baad raacaysaan bay leeyihin nebiga u jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi undur bal eeg oo la yaab. Macnaha eegmadan waa yaabitaan, waa tacajub. In undur eegoo bal la yaab kayfa sidii darabuu ay kugu qadareen laka adiga al amhaala tusaalayaalka, bal sida intaasoo tusaale ay kugu yeeleen fiik, ila laga soo bilaabo maa lihaada rasuuli ya'kulu tacaama wayamshi fi laswaaqi, waxaasoo dhan tusaalayaal ay rabaan dacwada inay kaga hor yimaadaan oo nebiga risaaladiisa ay ku diidaan ayay ah. Bal la yaab baa layidhi sida ay xaqi uga hor imaanayaan oo tusaalayaal baatil ah ay ula imaanayaan ay kugu yeelayaan. Undur eeg kayfa siday darabuu kugu qadareen oo kugu yeelayaan laka adiga al amhaala tusaalayaalki. Allah wuxuu yidhi fadalluu way dhumeen, waddadii xaqa ahayd bay ka dhumeen. Falaa yastadiicuuna awoodi mayaan sabiilan jid ay ku hanuunaan, mar dambe awoodi mayaan. Dadka heerkaa ka gaaray diin la dagaalanka iyo cadaawadda nebiga u hayaan calayhi salaatu wasalam iyo xaqiidnimada, jid dambe ay ku hanuunaan awoodi mayaan. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen falaa yastadiicuuna kuwaasi kari mayaan sabiilan jid ay xaqa kaga hor yimaadaan weligood awoodi maayaan, waxay doonana ku hadleen, xaqu waa soconaya, warkooduna meel gaari mayo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka ay takaahara khayru, waxaa khayrkiisu uu batay alladii allihii in shaaa haddii uu doono jacala kuu yeeli lahaa laka adiga khayran wax ka khayr badan min daalika waxa ay sheegeen. Waatay yidhaahdeen kanzi maxaa loogu soo dejin waaye, beer ama aseendo ee ilaahay muxuu u siin waaye, waxa weeye ku andacooday. Allah wuxuu yidhi tabaaraka waxaa khayrkiisu badan yahay alladii allihii in shaaa haddii uu doono jacala laka adiga kuu yeeli lahaa khayran wax ka khayr badan min daalika waxa ay sheegeen. Oo maxay tahay ka bedel? Jannaatin jannooyin ayaa haddii ilaahay uu doono uu kuu yeeli lahaa, tajri ay durdurayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaalka ay hoos durdurayaan. Wayajcal allah wuxuu kuu yeeli lahaa haddii uu doono laka adiga qusuuran guryo dhaadheer oo maxaan ku dabaqi ah oo adag ayaa ilaahay kuu yeeli lahaa. Culimada waxaad moodaa in badan meeshaan waxay yidhaahdeen haddii ilaahay uu doono waxa ay sheegeen adduunka wax ka khayr badan ayaaba ilaahay ku siin lahaa, oo aseendooyin tiro badan iyo beero waaweyn oo webiyaalka ay hoos yaacayaan lagu waraabinayay ayaa ilaahay kuu yeeli lahaa.
Haddii Ilaahay uu doono, Ilaahay wuxuu ku yeeli lahaa guryo qasriya ah oo waaweyn ayaa Ilaahay kuu yeeli lahaa. Dhinac kalena waaba la hubaaba hadda arrimaha kan Ilaahay inuu nebiga u yeerayo calayhi salaatu wasalaam. Waxa adduunyada yaallo oo dhanna ay ka khayr badan yihiin jannooyin hoosta ay durdurayso webiyaalkii. Allah wuxuu bal iska badaayay, kadabuu waxay beeniyeen kuwaas, bisaacati, saacadda qiyaamada ayay beeniyeen. Cudurka marka nimankaa hayaa la sheegaya ma aha inay risaalada xaqnimadeeda ka shakisan yihiin, nebinimada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calay wasallam inay ka shakisan yihiin ma aha. Waxaasoo been ah iyo dacaayad ah waxa ku xambaaraya nimanku qiyaamaysa ogolan markii la dhinto ka gadaal in laysoo noolaynayo oo qiyaama ay dhacayso oo janno iyo naar ay jiraan, taasay diidan yihiin. Taasaa ku xambaartay marka waxa inay ku hadlaan. Allah wuxuu yidhi: waactadnaa waxaan u diyaarin liman ciddii kadaba beenisa bisaacati, saacadda qiyaamada ciddii beenisana waxaan u diyaarinay saciiran, naar huritaan badan oo holcid badan ayaan u diyaarin. Idaa ra'athum, naartu markay aragto kuwa ahlu naarka ah oo saacadda qiyaamo beeniyey adduunyadii, min makaan, meel markay ka aragto, baciidin oo fog. Halkan waxaan arkaynaa naartii Ilaahay aragti buu u sugay inay wax arkayso, awooday wax ku aragto ayay leedahay. Idaa ra'athum, naartii markay aragto kuwaas, min makaan, meel markay ka aragto, baciidin oo fog, samicuu waxay ka maqlayaan lahaa, naartii waxay ka maqlayaan taqayudan, isciilkaambin bay ka maqlayaan, iscaragelin inay aada ugu caraysan tahay. Taqayudku waxa weeye qofku u caraysan yahay inuu tuso inuu u caraysan yahay, afkiisa iyo wejigiisa iyo inuu aada u caraysan yahay. Marka naartii ayay waxay ka maqlayaan inay u caraysan tahay, takaadu tamayazu min alghaydi oo kale wey. Suuradda Ilaahay uu ku sheegay, suuratu Tabaarak, naartii waxay sigaysaa cara nimanka ay u qabto ehlu naarka intayn soo gaarin inayba googo'do ayayba sigaysaa cara ay u qabto, saasoo kale wey. Samicuu waxay ka maqlayaan naartii, macnaha meel fog markay ka aragto, lahaa naartii taqayudan, iscarag isciilkaambin ay aada ugu ciil qabto, aada ugu caraysan tahay, iyo wazafiiran, iyo guux bay ka maqlayaan, cod dheer oo guux ah oo ay ugu iyo hugun bay ka maqlayaan oo tusinaya sida ay ugu ciil qabto mar inay soo galaan oo ay holciso ay naartaas ay u rabto. Allah wuxuu yidhi: idaa ulquu, marka la rido ee kuwaas, idaa ulquu, kuwa ahlu naarka ah oo saacadda beeniyey oo risaalada nebiga beeniyey calayhi salaatu, markii lagu guro, minhaa, naarta xaggeeda markii laga guro, ulquu wowgaas wuxuu noqonayaa kuwii gaalada ah, minhaa naarta xaggeeda marka lagaga tuuro, makaanan meel dayiqan oo cidhiir ah marka lagu tuuro. Ile naartu markay galaan meel allaal meeshay galaanbaba ciriir bay u tahay, iqtixaam oo iyaga samaynaya. Kullan oo idaa ulquu, marka lagu tuuro kuwaas, minhaa naarta xaggeeda, makaanan meel dayiqan oo ciriir ah, muqaraniina xaal ay yihiin kuwii laysku lamaaniyey, laysku xirxiray. Muqaraniina culimmada waxaa mooda waxay u badan yihiin gacmahooda iyo surarkooda ayaa sidaa la isugu dhejinaya oo jeebo la isugu xiray. Muqaraniina culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen iyaga iyo shayaadiintoodii ayaa la isku xirxirayaayo la isku lamaaninaya. Waa ka dacow waxay u yeeranayaan nimanka adduunyada maanta ku kibray, hunaalika meeshaas, hubuuran, halaag bay u yeeranayaan. Waa hubuuraah bay odhanaya, alla halaagayagiyo waa ba'nayey, waxaasay ku dhawaaqaya. Xaaladdaa markay arkaan sidaa naarta marka lagu guro, dacow waxay wacanayaan hunaalika meesha hubuuran, halaag bay u yeeranayaan, waa halaagsanay bay odhanayaan. Waka markaasaa waxaa lagu odhanaya: laa tadcuu, waxba ha u yeeranina. Malaa'igtii baa ku odhanaysa: alyawma maanta, hubuuran, hal halaag ha u yeeranina, waaxidan oo keli ah, wadcuu u yeerta, hubuuran, halaagyo, kasiiran oo fara badan u yeerta, weligiin ku haya waa hubuuraa, halaagayagiyow, halaagayagiyow, weligiin ku celceliy. Maxaa yeelay waxaa idin hayaa hal mar keliya wax la sheegto waa ka badan yahay. Waa ka waxaa loo odhanaya: laa tadcuu, ha wacanina, alyawma maanta, hubuuran, halaag, waaxidan oo keli ah, macnaha ka calaalo calinina hal halaag oo keliya ee wadcuu wacda, hubuuran, halaag, kasiiran oo aad iyo aad u fara badan. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahay: adaalik Naartaas sidaa gaalada loogu ciqaabayo oo hooggaas iyo ba'a wadata miyaa khayrun fiican am amase jannatulkhuldi, waaritaankii jannadiisii ayaa fiican, allatii jannadaasoo wucidda loo yabaho loo ballan qaaday almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Afcalu tafdiilkan mara badanna waynu soo marnay, waxba booskiisii ma ah. Maxaa yeelay naari wax khayra male haba yaraatee, jannadana khayr oo dhan baa ku dhan. Naar waxaa la yidhaahdaa waa meelaan inaba khayr joogin, jannadana khayrka oo dhan baa ku dhan. Marka dhinaca naarta khayr ma jiro wey. Qul waxaad tidhaahdaa adaalika naartaas iyo halaagaas miyaa khayrun fiican am jannatu lkhuldi, mase waaritaanka jannadiisii, allatii jannadaasoo wucidda loo ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Kaanat waxay u ahaatay jannadaas muttaqiinta, lahum muttaqiinta waxay u ahaatay jazaaan abaalmarin wa masiiran iyo aaye ay ku dameeyaan ay ku waaraan ayay u ahaatay. Lahum waxay ku leeyihiin muttaqiintu fiiha jannadaa dhexdeeda maa yashaa'uun, wax allaale wixii ay doonaan bay ku leeyihiin, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan. Jannada warkeeda intaasaa ku filan mar haddii la yidhi lahum fiiha maa yashaa'uun. Adduunkan waynu aragnayo, wax kastoo adduunka qofka Ilaahay uu siiyo waxa uu rabo ma wada heli karo, ama naftiisa ayaanu ka awoodi karinba, ama awood ahaan dhaqaaluusan u heli karin, ama inuusan haddee waddankaba laga waayaaba dhici ka dhab. Laakiin jannada waxaynu arkaynaa wax kastoo qofku uu doono hortiisaa lasoo dhigay. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun. Khaalidiina, weliba nicmadaas way ku waari doonaanoo weligood ka bixi mayaan. Kaana wuxuu ahaaday macnaha ballanqaadkaas calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa, wacdan ballanqaad mas'uulan oo Ilaahay la weydiiyo maalinta qiyaamada. Waa ballanqaad ayaa Ilaahay ballanqaaday maalinta qiyaamada Ilaahay la weydiinayo. Rabbanaa waatina maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama, ilaa aakhiri alaayaat waataynu soo mar. Ama malaa'igtaaba ayaaba weydiinaysa, waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu muminiinta aad u ballanqaaday maanta sii, sida aayaadka Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wa yowma wadkur, xus oo ka sheekay rasuulka Ilaahayow, yowma maalin yaxshuruhum Allah uu soo kulminayo kuwii mushrikiinta ah iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, Allah ka sokow ayaa Ilaahay isu keenayaa. Fayaquulu markaasa Ilaahay wuxuu u odhanaya kuwii Ilaahay ka sokow la caabuday, wamaa yacbuduuna min duuni illaah ayaa Ilaahay la hadlaya, wuxuu u odhanaya a antum idinka miyaa adlaltum dhumiyey cibaadii addoommadayda haa-ulaa'i kuwaas ah, am amase hum iyaga miyaa dalluu ka dhumay assabiila waddadii toosnayd, mayagaa caqligooda iyo garaad xumadooda uga dhumay, mase idinkaas sabab ugu noqday inaad dhumisaan? Meeshaan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen cidda lala hadlaya waa makhluuqaadkii Ilaahay ka sokow la caabuday, malaa'igtii ayaa soo gelaysa, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ee Cusayr weeye dadka lala hadlay. Oo maalinta Ilaahay intuu keeno wuxuu ku leeyahay war kuwaana Ilaahay ka soko adduunyada idin caabuday ma idinkaa dhumiyey oo faray Ilaahay ka soko inay idin caabudaan, mase iyagaa caqligooda ka dhumay iyadoo cidina aanay wax farin? Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maye, xataa asnaamtii baa soo gelaysa, oo maalintaas Ilaahay wuxuu gelinayaa awood iyo caqli ay ku hadlaan oo ay ku jawaabaan ayaa Ilaahay siinaya, maxaa yeelay Ilaahay wax walba waa awood. Wa yowma maalin ka waran yaxshuruhum Allah uu soo kulminayo kuwii mushrikiinta ah, humtaa mushrikiintiiba u noqonaysa, iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illaahi Allah ka sokow, oo fa yaquulu Allah uu odhanayo, waa la imtixaamaya kuwii Ilaahay ka sokow la caabuday ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay a antum idinka miyaa adlaltum dhumiyey cibaadii addoommadeyda adduunyadii haa-ulaa'i kuwaas ma idinkaa faray Ilaahay ka sokow in idin caabudaan, ama amase hum iyaga miyaa dalluu ka dhumay assabiila waddadii toosnayd oo xaqa ah? Qaaluu markaasay odhanaya Kuwii Ilaahay ka sokow la caabuday. Subxaanaka tansiihan lak, Ilaahayow xumaan oo dhan adigaa ka hufan oo ka nasahan, ee cidaan ilaah adiga ahayn in la caabudo oo cibaado ay yeelato, Ilaahayow adigaa ka nasahan, arrintaas laa kuma ah. Maa kaana yanbaqii, nooma habboona, lanaa annaga, an nattakhida inaanu yeelanno, an nattakhida inaanu yeelanno, min duunika adiga ka sokow, min awliyaa'a kuwa xigta aan ka dhiganno oo Ilaahay ka sokow na caabuda inaanu yeelanno suurtagal ma ah. Awliyaa meeshaan sida aada moodo culimmada inay u badan yihiin waxay ula jeedaan kuwii Ilaahay ka sokow caabuday, oo qofku qofka maxaan ku idhahdaa, qofka wax caabuda mararka qaarkood sanamka haddee weli buu u yahay baa la odhanaya, ilan isagaa weli isaga dhigay oo xigta isaga dhigay oo dabagalay, saasay odhanaya. Maa kaana nooma ahanin bay odhanayaan, suurtagalna nooma, maa kaana yanbaqii nooma habboona bay odhanayaan Ilaahayow, markay Ilaahay ay ka nasaheen arrintaas ka gadaa, an nattakhida inaan yeelanno, min duunik adiga ka sokow, min awliyaa'a kuwa aan farno inayna caabudaan oo Ilaahay ka sokow ayna caabudaan inaan samaysano suurtagal nooma ah. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen maa kaana nooma aha, maa kaana yanbaqii nooma habboona, lanaa annaga, an nattakhida inaanu yeelanno, min duunika adiga ka sokow, min awliyaa kuwa aanu caabudno. Ilaahayoo annaguba kuma dhici karno naf ahaantayada adiga cid aan ahayn inaan caabudno, see u dhici kardhaa marka annaga hana la caabudo inaan nidhaahno? Culimada sidaas qaar baa yidhi, oo awliyaadaas waxay ku fasireen kuwa Ilaahay ka sokow la caabudo oo makhluuqaadka la imtixaamayey Ilaahay ka sokow ay caabudayaan. Taa haddaysan dhici karin, nagama dhici kardho hana la caabudo inaan nidhaahno. Laakiin macnaha horaa loo badan yahay oo awliyadaa waxay ula jeedaan adiga ka sokow kuwa na caabuda oo adiga ka sokow na caabuda Ilaahayow inaanu samaysano wax naga dhici kara maaha. Walaakiin hase yeeshee maxaa ku keenay inay Ilaahay ka sokow caabudaan makhluuqaadkan kuwa gaalada ah? Matactahum, Ilaahay waa u raaxaysay iyaga iyo wa aabaa'ahum aabbayaashoodii horeba adduunka ayaad u nicmaysay, barwaaqo iyo cimri dheer baad siisay, xataa nasuu dikra, ilaa waanadii iyo xaqii iyo waxyigii iyo towxiidkii ay ka hilmaameen oo ay kaga tageen. Xataa nasuu dikra, waad u raaxaysay, cimrigoodii baad dheeraysay, xataa nasuu dikra, ilaa waanadii waa xaqii iyo Ilaahay keliya in la caabudo ilaa ay ka tageen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen sidoodaba qowman qolo ayay ahaayeen buuran, jamcu baa'ir wey, qolo ba'day oo halaagsamaysa oo awalba Ilaahay xaggiisa halaag looga qoray ayay nimankaas ahaayeene, annagu ma dhumin ee iyagaa iska dhumay wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala buuran kuwa halaagsamay wey, waa jamcu baa'ir. Faqad xaqiiqe ah kadabuukum, markaasa Ilaahay wuxuu la hadlayaa mar kale kuwii odhan jiray Ilaahayow kuwaasaanu caabudnay adiga ka sokow, iyagaana sabab noogu ahaa, iyagaana far inaanu caabudno. Wakaa imtixaankii baa weli socda. Allah wuxuu yidhi faqad xaqiiqe ah kadabuukum, kuwii Ilaahay ka sokow wax caabuday baa warkaan lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay faqad xaqiiqe ah kadabuu, way beeniyeen Ilaahay ka sokow kuwaad caabudeen, kum idinka ayay idin beeniyeen, bimaa taquuluuna warkii aada lahaydeen waa idinku beeniyeen. Oo muxuu ahaa? Iyagaana dhumiyey, ilaan iyagaa marka hore ku mudacay oo yidhi kuwaan iyagaana dhumiyey Ilaahay, warkaad tidhaahdeen oo ahaa iyagaana dhumiyey, waa kuwaasoo kuwaad Ilaahay ka sokoo caabudeen waa idinku beeniyeen, warkooda wax ka jiraa ma jiraan bay yidhaahdeen, ee iyagaa dhumay oo markaa adduunka ugu nicmaysa oo cimrigeeda ugu dheeraaday oo barwaaqo aad siisay, iyagaa markaas tawxiidkii iyo xaqii iyo waxyigii ka tegay inuu ka camal falaan. Faqad xaqiiqe ah kadabuukum, ee mushrikiinay way idinku beeniyeen Ilaahay ka sugo kuwaad caabudeen, bimaa taquuluuna wixii aad sheegaysiinoo beenta ah waa idinku beeniyeen. Famaa tastadiicuuna, maanta kari maysaan, awood u yeelan maysaan, sarfan cadaabkii inaad iska leexisaan oo dhinac isaga duudaan awood u yeelan maysaan, walaa nasran hiilna cid kaloo idinka inay idinka hiiliso cid kale oo cadaabka la idinka hiiliyana awoodi maysaan, idinkuna waxa talasan ka dhaan, cid kaloo wax idin taraysaana ma jidho. Famaa tastadiicuuna, quraada qaar baa waxay akhriyeen Famaa yastadiicuuna, oo markaas waawgu wuxuu u noqonayaa asnaamtii iyo Ilaahay ka sugo wixii la caabudayay. Awood uma laha maanta sarfan cadaabkii inay idinka leexiyaan, walaa nasran inay idiin hiiliyaan, cadaabkii idinka hiiliyaan oo Ilaahay idinka celiyaanna awood uma laha, waxba tari maayo. Waman yadlim qofkii yadlim dulmiya minkum xaaluu idinka mid yahay, dulmigaana waa kii shirkiga ah, nudiqhu waxaan dhan siinaynaa cadaaban cadaab kabiiran oo aad iyo aad u weyn. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku khatimay sideedaba qofka adduunkan dulmi kala taga isagoo shirki samaynayay, cidaan Ilaahay ahayn caabudayay, aakhiro marka la tago Ilaahay dhadhan siinayo cadaab aad iyo aad u weyn, waa naartii. Waman yadlim qofkii dulmi sameeya oo macnaha shirki ku dhinta weeye, minkum xaalu idinka mid yahay, nudiqu waxaan dhan siinaynaa cadaaban cadaab kabiiran oo aad iyo aad u weyn. Allah wuxuu yidhi wamaa arsalnaa ma aanaan soo dirin rasuulka Ilaahay qablaka adiga hortaa ma aanaan soo dirin axadan axad oo min almursaliina mursaliintii ka mid ah. Aayaddanana waa tasliyo, waataynu soo marnay marar badan nimanka mushrikiinta ahaa nebiga inay aflagaadaynayeen sala allahu calayhi wasalam. Muxuu siyada wax ugu cunayaa, suuqyaalka muxuu u marayaa, muxuu u baahan yahay, kanzi Ilaahay muu usoo tuuro hal mara, beere waaweyn Ilaahay muu siiyo, waxa weyiga odhan jiray. Tii baa laga jawaabaya. Allah wuxuu yidhi wamaa arsalnaa ma aanaan dirin qablaka adiga hortaa axadan ayaa meesha kugu qadaran cid min almursaliina kuwii Ilaahay xaggiisa laga soo diray ka mid ah waanu soo dirnay ma jiraan, ilaabase mursaliintaas innahum iyagu laya'kuluuna waxay cunayeen altacaama cuntaday cunayeen, bini aadam bay ahaayeen idinka idinla mid ah cuntaday cunayeen, wayamshuuna waxay ku soconayeen oo ka shaqaysanayeen fil aswaaqi suuqyaalkii. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baa Ilaahay yidhi bacdakum gabalkii libacdin gabalka kale fitnatan imtixaan baan uga dhignaye, atasbiruun ma sabraysa. Bini aadamkii waa la isku imtixaamay, waynu arkaynaayo kuwii mushrikiinta ah oo gaalada ahaa rusushii baa lagu imtixaamay oo intaa ay dhibayaan. Sidiisana bini aadam isku imtixaaman yahayo, kan madaxda ah kuwa madaxda uu yahay ku imtixaaman yahay, haniga iyo faqiirku isku imtixaaman yihiin, kan caafimaadka qaba iyo midka xanuunsan oo isku imtixaaman yihiin, adduunka waa la isku imtixaaman yahay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay bacdakum gabalkiin libacdin gabalka kale fitnatan imtixaan baan uga yeelnay ee atasbiruuna ma adkaysanaysa, ma sabraysa. Macnaha istifhaamkaani macnaha sabra weeye, adkaysta weeye. Wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka rabbigaasiisa wuxuu ahaaday basiiran Allah aragti dheer subxaanahu wa tacaala, oo cid walba haddee waxa ay mutaysatay iyo camalkeeda Ilaahay waa ogyahay, cid walbana Ilaahay baa abaal marinaya sabra, cidna Ilaahay ma moogo. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankayaga maalinta qiyaamada, qiyaama Ilaahay inay la kulmaan kuwa aan rajada ka qabin. Laa yarjuuna culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laa yakhaafuuna, kuwa aan ka cabsanayn liqaa'ana la kulankayaga aakhiro aan kula kulmayno, waxay ku andacoodeen lowlaa unzila hallaa unzila maa la soo dejiyo calaynaa annaga korkayaga almalaa'ikatu malaa'igtii maxaana looku soo dejin waayo, maxaa qof bini aadam looku soo diray bay leeyihin, malaa'ig baana loo soo dejiyo. Ow amase naraa maxaanu u arki weynay rabbanaa rabbigay maxaanu u arki weynay, ama rabbi maxaana loo soo hoostaajin waayo. U fiirso maalinba canaad hor layla imaanaya. Markaan waxay yidhaahdeen maxaa malaa'igna looku soo dejin waayo oo rusulna loo ka dhigi waayo, meesha qof bini aadam loo soo diray, ama rabbigii weynaaba maxaanu u arki weynayoo naloo horkeeni waayo, markaasaan Maxamed raaci lahay. Allah wuxuu yidhi laqad xaqiiqe ah istakbaruu nimankaas waa weynaysiiyeen fii anfusihim nafafyaalkoodii ayay isku waaweynaysiiyeen, waxba ma ah naftooda unbay kibir iyo takabur ay ka garteen. Wacatow way xadgudbeen cutuwan xadgudub kabiiran oo aad iyo aad u weyn ayay xadgudbeen markay warkaa yidhaahdeen, heerkaa markay isgaarsiiyeen iyagoon waxba ahayn, maxaa malaa'igna loogu soo diri waaye, maxaan rabbi u arki weyn, waxaa kibirba ka keenay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi yowma maalinta yarawna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igta ay arkayaan, laa bushraa wax bishaara ahi yowmaidin maalinta uma sugnaanin lilmujrimiina kuwa dembiilayaalka ah. Malaa'igta sideeda marar yar ayaa gaalada la tusaya. Marka hore waxa weye marka naftu ay ka dhacayso, malaa'igta nafta ka saaraysa ugu dambaynta way arkayaan iyo meesha loo wado.
Qiyaamo marka la tagana oo naarta ay gelayaanna malaa'igtii way arkayaan. Allah wuxuu yidhi yooma maalinta yarawna ay arki doonaan almalaa'ikata malaa'igtii laa bushraa wax bishaaro ahi yowmaidin maalinta uma sugnaanin lilmujrimiin kuwa dembiilayaalka oo gaalada ah. Amaa dadka muminiinta ah bishaaray u tahay, waa u bishaaraynaya. Wayaquuluuna waxayna odhanayaan kuwii mujrimiinta ahaa malaa'igta markay arkaan xijran maxjuuran ay xaraaman muxaraman. Xijran maxjuuran waa laba kelmadood oo carabtu israacin jireen oo waxa ay ka yaabaan oo ay ka baqayaan bay odhan jireen xijran maxjuuran, waxaas inay waxna yeelaan waa naga xaaraan waana la xarimay. Macnaha meesha yaahu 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 inu dheeraan oo kale weeye, saasoo kale carabtu u adeegsan jireen. Waa kaas cuudan mucaadan, waxaas ilaahay baan ka magan gallay, wax ilaahay laga magan galo weeye. Waka malaa'igtii wayba ka cadowbileysanayaan maalintaas, way ka cararayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan xijran ay muxaraman maxjuuran oo la xarimay weeye, macnaha inay waxna yeelaan hanala ka xarimo, hanala ka kaxayo malaa'igta. Malaa'igta adduunka ay ugu yeeranayaan oo leeyihin maxaa lagu soo dejin waayey maalintaas, waxa weeye saasay uga cararaya oo maxaan ku idhaahdaa ay leeyihiin hanala ka magangeliyo, hanala ka badbaadiyo. Allah wuxuu yidhi waqadimnaa waxaanu u qasadnay ilaa maa camiluu kuwa gaalada ahi wixii ay ku camal faleen oo min camalin camal ah ayaanu u qasadnay. Acmaashii ay moodayeen inay khayr ka helayaan, dadka ay sadaqaday bixinayeen, waxyaalaha ay sameynayeen, dad bay caafimaadka wax ka qabanayaan, dad dhiban bay wax siinayaan, kuwa xiran bay soo furanayaan, waxaas waxay la ahayd inay aakhiro wax tarayso. Allah wuxuu waqadimnaa waxaan u qasadnay ilaa maa camilu waxay ku camal faleen min camalin oo camal ah, fajacalnaahu markaasaanu waxaa ka yeelnay markii qiyaamo la tago habaa'an boor baanu ka yeelnay mansuuran oo la firdhiyey. Habaa waxaa la yidhaahdaa galabtii ama subaxdii daaqadda markii qoraxda ay ku beegan tahay waxa yaryarka ah oo la arko kasoo gala, haddii gacanta lagu qabto lama arki qaban karo, laakiin waa la arki karaa. Marka qiyaamo la tago wixii ay sameynayeen adduunyadii wanaagay u arkayeen saasa ilaahay ka dhigaya habaa'an boor mansuuran oo la firdhiyey. Maxaa yeelay shardigii lagu aqbali lahaa baa la waayey oo ahaa iimaankii, ama ilaahay dartiis inay ula imaanayaan, ama wax ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada ee nebiga aan daliil looga haysan sala allahu calay slam ayay la imaanayeen. Waxaas oo dhan wax laga aqbalayaa ma jiraan. Asxaabu ljanna, ilaahay wuxuu yidhi jannadii asxaabteedii yowma-idin maalintaas marka qiyaamo la tago khayrun iyagaa ku khayr badan mustaqaran makaano sugnaanshaha. Dadka ahlu jannaha ah jannada markay galaan meel lagu sugnaado meesha ugu khayr badan jannada wey. Asxaabu ljanna, jannadii asxaabteedii yowma-idin maalintaas khayrun iyagaa ku khayr badan mustaqaran meel lagu sugnaado degaan laga dhigto, wa axsanu iyagaa ku wanaag badan maqiilan meel lagu nasto harkii oo lagu qayluushadana iyagaa ku khayr badan. Qayluushiga waynu naqaanaayo duhurkii marka qoraxday aada kulushahay qofka xoogaa inuu jiifsado ama xataa isagoon jiifsan inuu iskala bixiyo qayluulo waa la yidhaah. Wa axsanu maqiilan, culimada qayb baa waxay ka qaateen dadka ahlu jannaha ah marka la xisaabinayo xisaabtoodu gelinka horeba inay ku dhammaanayso qiyaamo. Duhurkii marka la gaaro jannadii iyo guryihii ilaahay ugu talagalay iyo raaxadii barwaaqadii inay ku qayluushanayaan, hawshiina saas abay ugu dhammaatay. Wa axsana iyagaa ku wanaag badan maqiilan xagga meel lagu qayluushado oo lagu nastana meeshooda meel ka fiicani ma jidho, maxaa yeelay waa jannadii. Billahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.